Raxmaan raxiim. Zamzam Maxamed, adi ii ma aragne tiimka Arlaadi Media san salaami, ummadda Soomaaliyeedna sagaare waan salaami, gaar ahaan inta afmayka ka hadlaasa. Soomaaliya wali la dareertana dabcan doorashadiya yalla ka jara iyo oo dabcan dhinacyo badan iyo ishaysad badan ku jara kiisan la dareertan. Dabcan wali ku rajeeyana intii maarna hagaagta, laakiin hata ayaan way laha dhaafisaan saantiyama faylahayna. Wali ta rajeeyana tallaabooyinkii hatanka dambe ra'iisul wasaaraha qaaday, guddigii oo dabcan ma aragne khilaafaadka oo kalsoonida dadka shandada waay xukuumadda iska shaldarisay iyo tallaabooyinka hata intii lanayska kooy shir madaxda madasha wadatasha qaranka tallaabooyinka ay lahaayeen. Laakiin guud hoobaada fiirida siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada sadaatan dareerta iyo faalo faylama, laakiin wali ku rajayaan insha Allah madaxda oo wadatasha qaranka iyo maarna guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ba inti ilmagaha nagado fikrad fayla Soomaalida maarna mustaqbalsho iyo lanka diyaari gobolka dareerta dabcan dhalinyarada iyo mustaqbalka Soomaaliya ka dhumeen.
Senatore, waliba kumid haytay 4-tii sana ee laha dhaafi sanataradii aqalka sare ee deegaan doorashada haytay Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo beri wali lafidaa inti iyo kudhiyada munaasabad maamulka Koonfur Galbeed usan ka dabaaldegow sanad guradii saddexaad oo ku wareegatay markii madaxweyne Laftagareen Landorodii intiisu maamulkaas hogaamiyey. 8 sano ee laha dhaafi walqabadka maamulka iyo sida kiin la muuqdo iyo deegaanadaas horumarada iyo sameeyeen.
Runtaw dabcan maamulka Koonfur Galbeed 8 sano ku hor meela laka abuuri laka dhasi Villa Soomaaliya horwadeenka ku hayti 8 sano jarsadi. Dabcan handho saxda hoob laka fiiriyona 8 sano Koonfur Galbeed may gobsami maamulkii may gobodi guud ahaan arrimihii bulshada iyo amnigii iyo guud ahaan ma aragne walaay la gobada hayti adeegyadii bulshada la deebiyi hayti hooblakii may gobsoomiya meela ka jarta. Dabcan waa in aragay ma aragne intii wal macno leh oo la taabado kor hata Koonfur Galbeed maamulkan Cabdicasiis Laftagareen hata rooginti un goban walin aragay intii xafladda hata la xafladaysadahay iyo tosrad walba madasadahaatoo lan gobdo wal moodsan meelan ku jarna. Waana nasiib darro waqtan hata la rooga oo kuleelka eh abaarta eh dadka oonka iyo gaajada andhamadaayan isan argaasan Arlaadi Media geekuu dur wali ku tabiyaasi muuqaalada meel walba meel oo saxaafad bandeero kono dadka ka dhamaadahayan xoola ka dhamaadahayan guud ahaan koonfurta Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed. Anti geedka la xafladaysada diyaarado la kareeye fanaaniin iyo gurbaano tumada arlaada iyo ma arne malaayiin dollar lakabi eedii eeda nasiib daran eta arrin oo ma arne geedka lan damiirla daawado kor dhiginsado korma eh wala iyo oo ma arne wali kala taliyaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen intuusa waantow maamulshay usiiba dadka ka digishi iyo lan aragay inti dadkii dhibaatada haysatay korsho laka gudbaan tumado laka xafladaysado qarashaad tira badan laka bi meel anayn baahnayna iyo oo malaayiin qof geedka gaajaysanin dhibaataysanin oomanin eedi iyada nasiib darron eta guud ahaanna hoob la fiiri dabcan waliba qiimay koraan 8 sana xafladan oo sanadkii muddo la qobodow iyo walqobod waxa ka kooba koran.
Dhibaatooyinka aad sheegtay Koonfur Galbeed leemanka kooban ee guud ahaan Soomaaliya ku jiraan markitaas ilaha kutaba ee ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ha ka dhawaayay Baydhabo waliba usu sheegay intii xaflad iyo qobodahayaan micnaashan hayna intii iyo walqabad iyo gaari habandhikayan, laakiin eta dadka badanaa Soomaaliga xilka inta lahaa weynistiriya intii iyo batirsadahayaan muddadii iyo meel roogan iyo xaaladii doono la socdaan. Marka haddii dhinacaas lagu fiiriso ma ingaraawo karo oo ah intii iyo batirsadahayaan oo meeleraaso shacabkiina ku warhayaan.
Zamzamay adoo mahadsan. Dabcan ma aragne inti maamulka waqtigii isroogi la tagay hamiine xaflad mayn gobodow asbuucyo iyo bale mayn diyaar garoobow qarash badanna may kabiyow taas ma aragne calculatorka iyo mobile shayka xisaabsado kor ambaahan intuus xafladan dhakada hoob us eri ma aragne xafladda malin qobsadahaaya intaan liin xisaabiyo anin xisaabsado. Taas ma aragne walaata Soomaalida iyo matan Koonfur Galbeed gada maasa ma eh walaa meelo ku dareera istaba goboden xafladaas qarashka ka baxan ma aragne umata inka adeegoy biyo ay ka dhaamiyoy dadka ma aragne xoola dhamaadahayan ay ka badbaadiyoy dadka dhamaadahayan ay ka badbaadiyoy. Maamulkana dabcan ma aragne hata wali dhisina aragahaaya an maamul lanka abaal gudow laakiin bila Soomaaliya roogay madi hore ka garabsi intuu ismeelaseeda siyaasadaas laylan ka shaqeeya waan aragahay maamul Koonfur Galbeed dad deegaanshin adeegahay meelo maka aragahay.
Muuqatee intii doorkii aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ada kumid eta meelo ku muuqanya oo shacabkaas walanka qobda lahay?
Dabcan way er koro ma aragne dadka si guud hata dowladnimada Soomaaliya isku jiracsanta intii ma aragne laskaalmaysado, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka laskaalmaysado, qurba joogta iyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba dadka gurmada eta. Laakiin lankimadaas ulahaaya oo ma aragne gogolla meelle ma aragne taale gogol dad inka weero koro oo ero koro ma aragne dhibaatana jirta se walan gobode ya ma aragne dadka isku weero fadi oo la abaabula fadi. Un hata dabcan ma aragne 4 sano ma aragne xilhayni, welina maynoo lagu wareegna dabcan xilkii unisii hayna oo qof kale landhaafi malla qofa na bedeli, laakiin weli ma indhaafina. Intii un tabartayn hayti ma aragne ha dadaalni, hatana dadaalahayna, an hadalaana dadka an hadalaana waa jeebkayna un ka jaro biyaana. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed inti guddi lagu magacaabo abaara, laakiin guddigaasna ma aragnaysa daacada dadka inka shaqayna, hay'ado waa lagu kuweydiisada, dowladda federaalka waa lagu kuweydiisada, ya madba masiibo koo taasaata ee yalla ka baraday ee inti dadka wallankooda may ka barana. Marka anti ma aragne walay sheegana la argahay ummada Soomaaliyeed argahay, tan Koonfur Galbeed argahay, guddigiina ma aragnay hata dabcan xafladda oo usdag laka amaano lanka heesaw tan intan qaban qaabe ahoo postare ahoo social media laka amaanahayo aha, laakiin guddigiisa abaaran magacaayo walil fadaaye sadahaata ma aragne abaabusho dareero dadka dibado abaabuladiyo hay'adooyinii Soomaalida ma aragne ajaanib dadkii la abaabulo dhibaatada deegaanada ku jirta lahwiriyo fadaay wal iyo shaqeexaaya male. Marka wali dareemahayna inti ma aragne meediya gaabis eedan muhiim ku jara, waana madaxweyne Cabdicasiis Lanko haddee wali shaksiyan ka ogaada jirnay malayanay sadhaama marka intiis daba qobdo iyo kala taliyaan insha Allah.
Senatore, hadallada waliba ka jaray intii dadka deegaanka dadaala haytaan oo hadal haytaan dhibaatada ku jarta Koonfur Galbeed to hadalan baahanma ee wali baahanta intii deegaanka la dhaseeda wali awood ee ciidan iyo dadhaan iyo aqoon-yahaan iyo maamul ahaan marna iska talada maysan diid intii deegaanada dibankanagatan dhibaatada dadka qaban oo la qaybsataan meel isan warbaahin ku hadal fadeen oo lafta kalen dhaliilo fadeen.
Dabcan una ma aragnay haddee madan seeda jirni hata ma diyaaran amanti uniseen, laakiin haddee ma aragnay kan laakiin sheegayo maamulka Koonfur Galbeed oo uli haayay fulintii haayay, federaalkina ma aragne xiriirka dhowla la haayay, maamulkii haayay oo ma aragne resourcekii haaysidii aan yaro iskala koritan mise ma aragne ka biyahayo ka xafladaysadahaayo anti markan wali lambaahaya ma aragnay dadka horkaho siyaasiyiin iyo shacabka ma aragnay deegaanada dhibaatada ku jirta dad horkaho geeka ma aragnay meeluusa diyaaradda garow kooyahayta laaka kareeyahayo bay dhowla kasheenahayo dowlad goboleeda dhan kooyahaayaan oo siyaasiyiin laka aruuriyahayo way kafay lahaytay lakajey dur iyo Bardaala iyo ma aragnay Weejib iyo Diinsoor Qasa Dheer meelba dhibaato ku jirta la seedo ma aragnay usi dadka hogaamiyo yala fadaay madaasa ma aragnay eeda naga wada fadhi, laakiin geek hata usigiiba ma aragne un eedayahayne sababto haani yaro la helay canshuurti Afgooye iyo Baydhowr ku qaadi ya ma aragne laka qarash gareeyahay laka xafladaysadahay.
Sanaya xildhibaan hayti welina xildhibaanimadiisii haye ka eta oo aqalka sare dadka matalaasi adii dadkii xildhibaanakii lahaay 4-tii sana markii walqobadkii un gadaalankanagana deegaano badan oo Koonfur Galbeed ee qaarashona Al-Shabaab haysadaan haanano go'doonsana jiraan iska dayteen anti iskaalateen inti deegaanadaasay la furahaanay go'doonsana haan kalena Al-Shabaab sidii ciidamada kula shaqey lahay arrintaas ku shaqaytana.
Faylata su'aal faylan ata. Dabcan xildhibaanka horta shaqadiis caadiyanba weliba waa usiga fulinti ma eh intiisa fulintii la xisaabtamo deegaanada dhibaatada ku jirta sheego qayliyo dagaalamo walaa anahta shaksiyan saada tariyaasi haaye ahaa lankale booskay ma arnaya laka bedeli weli ma indhaahina, laakiin walan iyo haysadi ma ee ma aragne lankan wala qobdo waaye dad deegaanshay walan qobdo waaye ma ahe se dadka ma aragne hadalaase dadka hanintu siyaasa ma arne dad codyo ma arne un hanindeelamata hanindee siyaasa adduunyadiisa ninka kadaraasa dadkasen ka hadalaas walan nin qobsad yasaas kuma dhe 4-tii sano in dagaalamaani. Dabcan una walaay tabartayna hayti fulin mahayna, budget mahayna, ciidan mahayna, dib u xoreynta iyo jidadkii dadkii la furan fadaay maamulka Koonfur Galbeed ku bilawdaas weli kiigay xukuumadda federaalka tan una mucaarada ka naga tamimi erey ma aragne. Dabcan mucaarad meh dadkayno on hadlaanay yu marka 4-tii sana saasaan loo ka dhamaatay intii una dadkayn aan qaylino on hadalna natiijadiina tan xata ka dhamaatay waan idin ku qabna intii una mado kalan adeegno una xilhayna iyo una on haynaba aan adeegna dadkayna diyaaran ana waana hoob Ilaahay aan adeega doona insha Allah.
Aday dadka lamid eh oo badanaa dhaliilo injeediya oo maamulka Koonfur Galbeed marka laha kutoob dhaliilo isna jeediyaasan Maamulka intiisun garab istaagan muujideen ee maamulka kula hadlayna siyo walan saxan lahaayeen oo arrintaasi iyo dhibaatadan waa lanku qaban lahaa.
8 sano laha dhaafi shaqadaasa ka dadaalani, laakiin lan diyaaran ma e tarantilka dara diyaaran ma e lan ma aragne deegaankii taladan aan baahinya dhibkan ku jira may gobdaana ma aragne dadka la weydiisa ma e lankii la weydiisado muniba la weydiisaday diyaar man e dadkii dabcan ma aragne hoobaana geeka dhibaatada ma deegaankaas ku jirta efa iyo dhibsade. Marka lan ma aragne horumarkaas deegaankaas diyaaran ma e kan aan kiin sheegayo Koonfur Galbeed dabcan hata 8 sano laha dhaafi wali haytay shaqa oo la eraw ma aragne abaalgudka siyaasadeed ee maamulka villada Soomaaliya roogyalanka abaalgudaayme shaqa deegaanadaasi dadkaas Koonfur Galbeed lankaxaay Baydhabo ma aragne maamulsha hata maxay.
May xal eh oo kiila muuqdo oo dadkan dhibaatada haysato walanku qabada koreslet?
Kow horta wali kuma deh dabcan dadkanti ma aragne maamulkii deegaankii roogi jidkii saxda ahay haqaada oo ma aragne warqobasho diyaar hanagada halka sanaan dambe ma aragne ku faa'iidaysada dadii abaabula walaa resource ee usahaysada safayl email faylka b dadweynahana abaabulo, dadweynahana ma aragne hooba safayla balan maamulo lan abaabulo walaa iyo lakuqaado safaylan maamulo yoba walbiyaaya, laakiin dad abaabulo yowaysiin oo safaylan abaabulo. Marka maamulka dadka horkacoy dadweynaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna anti dadyo samata bixiyaan deegaanadii xoreysadan abaaro dadka haysadan walkugobadan inta lagu wada shaqeeyo maamulkana hormuud nagdo yaa kala taliya insha Allah.
Ka dambeyntii fariintadan diraasama ee maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'ado samafalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo dadka kamatalaasi waliba ku jirta dhibaato xoogan ee dadka qaar gaaji obsi qabantiyo dhimadan, fariintadan diraasma eet oo dadkaasiti waa laka deersi doono iyoona xisaabta laka darsada intii deegaanada badansho iyo in haana go'doonsan oo meel walnamarta on lahayn.
Saadan sheegdiyo guud ahaan Soomaaliya abaaro ku jirta, gaar ahaan Koonfur Galbeed goboladiya meeloonka daran wali kuma daha gobolka Bakool degmooyin shay ilaa Rabdhuure, Waajid, Tiyeeglow, Ceelberde, Xudur intan dhahoyta ya ma aragnay abaar durna ku jirta, xoolaya dhamaadahaayan dadkiya hata ka darsamoo galeen. Soomaalida muslimiinta islaamka eh iyo ma aragne ajaanibtaba hay'adaha caalamiga eba ma aragnay dabcan inti gurmudo dadkaas iyo waajib ya dowladda Soomaaliya qaabdaqaaq hata iyo walkugobodahay tan may maxdiyahay tan Koonfur Galbeed tan hata sheegiyo may maxdiyahay abaabul faydna suubi meeli iyo maamul dowladeed iyo shacabba walaay lagu gobda koro gobda sida hata ka dareerta ma aragne si wala gobda koro maxe ilaahay ma aragne dabcan dadka yaa dhibaatada ku saari karo, laakiin anti ma aragne la dagaag shacabka Soomaaliyeed waa inka baaqame qof walba oo ma aragne $1 helo karo, qofkii walaashi haayay inka sokeeyaha ankaaya inka dhobaayo horta ku bilaaway la xiriiray la hadlay dabcan xoolaya ku dhamaadahaayana walaysu gobda koro an goboday $1 roob iska tara koro ka taray aynays gurmado insha Allah saasa ka dardaarma gurmado insha Allah saasa ka dardaarma gurmado insha Allah saasa ka dardaarma gurmado.